Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa waaberigii hore ee saakay oo Axada si rasmi ah u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei, kadib weerar baaxad weyn oo ay si wadajir u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil. Geerida Khamenei ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxayna gobolka horseedaysaa halis cusub oo xasilooni darra ah. Saacado ka hor xaqiijinta Tehraan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay khaarijinta hogaamiyaha, isagoo tallaabadani ku tilmaamay fursadii ugu weyneed ee ay shacabka Iiraan dib ugu soo ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuu Trump ku yiri: "Khamenei oo kamid ahaa dadka ugu sharta badan ee taariikhda waa dhintay." Wuxuu sidoo kale bixiyey digniin culus oo ku aadan in duqeymuhu si joogto ah oo bartilmaameed saxa ah ay usii socon doonaan inta lagu jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeyo ololahan uu Mareykanku ugu qiildayayo inuu lagama maarmaan u yahay cuuryaaminta awoodda nukliyeerka ee Tahrayn. Telefishinka dowladda Iiraan iyo wakaalada wararka ee Iiraan ayaana si madax bannaan u faahfaahin sababta dhimashada wadaadkan 86 jirka ah, balse waxay Xuseen inuu ku sugnaa xaruntiisa weyn ee bartamaha caasimada Tehraan markii uu duulaanku bilaabanayay. Sawir dayax gacmeed oo la baahiyey ayaa muujinaya burbur ba'an uu gaaray dhismaha. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey in geerida Khamenei ee xafiiskiisa ay muujinayso inuu mar walba garab taagnaa shacabkiisa, oona safka hore kaga jiray waajibka la dagaalanka waxay ugu yeeraan iskibrinta caalamiga ah. Xiisada labada dal, Mareykanka iyo Iiraan, ayaa gaartay heerkii ugu halista badnaa bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, markaasi uu dhex maray dagaal xagga cirka ah oo qaatay 12 maalmood. Dagaalkaasi, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku hanjabay in la kharajin doono Khamenei, isagoo xusay in hogaamiyahani uusan sii jiri karin. Dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa heshiiskii nukliyeerka ee sanadii 2015-kii lala galay quwadaha caalamiga xilligii madaxweyne Xasan Ruuxaani, kaasi oo muddo kooban khafiifiyey go'doonkii Iiraan. Balse xiisadana ayaa mar kale cirka isku shareertay markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskaas sanadii 2018-kii, dibna usoo rogay cunaqabatayn adag. Laga soo bilaabo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii, xulufada Iiraan ee gobolka ayaa wajahaya dhabarjab isxigxiga. Xamaas iyo Xisbullah ayaa la kulmay duqeymo ba'an oo wiiqaya awoodooda, halka madaxweynihii Suuriya Bashar al Asad oo Tehraan ay muddo dheer garab taagneeday xukunka laga riday bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii. Xilka hogaamiyaha sare oo la abuuray wixii ka dambeeyey kacaankii 1979-kii ayaa dastuuri ahaan awood sharciyeedeed oo buuxda siiya wadaadka ugu sarreeya, isagoo ka awood badan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Golaha quburada oo ka kooban 88 wadaad oo ay soo xuleen guddiyo adag oo daacad u ahaa Khamenei ayaa leh awoodda rasmiga ah ee lagu doorto hogaamiyaha bedelaya marka uu bannaanaado xilka ugu sarreeya dalka.